Ciidamada maamulka Somaliland saaka maxaabiist tiro gaadhisa 120 maxbuus waa laga hayaa. Dhimashadu horta iyadu tiraba ma laha, oo ilaa Maraaga, ilaa Gooja Cadde, ilaa nawaaxiga Guumays oo haddeer ciidamadii deegaanka ku sugan yihiin, meydkooda ayaa yaalla ciidamada maamulka Somaliland oo ay ka qaadan kareen.
Waa hagaag daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in saaka laga saaray saldhiggii ugu weynaa oo ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi oo lagu magacaabo Gooja Cadde. Ciidamada deegaanka ee SSC ayaa guulo ka sheegtay dagaal ay saaka la galeen ciidanka Somaliland, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamada deegaanku ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sool, horena ay ugu sugnaayeen ciidanka Somaliland. Waxaa hadda qadka ku jira suxufi Maxamed Mawliid oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed, kusoo dhawow Ogaal TV. Bal waxaad warbixin nooga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo sida ay ciidamada SSC ugu fududaatay inay kula wareegaan saldhigga Gooja Cadde.
Marka ugu horeysa waa salaamaya dhammaan bulshaweynta ku xidhan Ogaal TV. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa ciidamada maamulka Somaliland weerar ka soo qaadeen dhanka bariga ee nawaaxiga Maraaga. Weerarka kadib waxay jab kala kulmeen halkaas oo ciidamada xooga SSC Khaatumo ayaa saacado kooban kadib la wareegay nawaaxigii Maraaga. Maraaga wixii ka dambeeya waa halka ama taliska Gooja Cadde waa halkii ugu weyneyd ee difaaca uga xidhnaa ciidamada maamulka Somaliland. Marka sidaasaa shahashay in markiiba Gooja Cadde loo daato oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland ku lahaayeen gobolka Sool.
Waaya, waxaa sheegtay in ciidanka Somaliland, Maxamed, waxaa sheegtay in ciidanka Somaliland iyagu ay weerarka soo qaadeen.
Intaa kadib
Marka weerarkaasi, maadaama lagula wareegay saldhiggii ugu weynaa ee Gooja Cadde, khasaaraha ka dhashay maxaan faahfaahin oo ka haynaa?
Khasaaraha dadka deegaanku, dhaawaca iyo dhimashadu ma badna oo way yar tahay intaanu aragnay oo isbitaallada ku booqanay, balse ciidamada maamulka Somaliland saaka maxaabiist tiro gaadhisa 120 maxbuus waa laga hayaa. Dhimashadu horta iyadu tiraba ma laha, oo ilaa Maraaga, ilaa Gooja Cadde, ilaa nawaaxiga Guumays oo haddeer ciidamadii deegaanka ku sugan yihiin, meydkooda ayaa yaalla ciidamada maamulka Somaliland oo ay ka qaadan kareen.
Waayahay, waxaan ognahay in muddo ku dhow 8 bilood halkaasi la isku horfadhiyey, dagaallo xooggani ay ka socdeen. Saakan waxaad sheegaysaa in si fudud lagula wareegay. Maxaa suurto geliyey in sidaas sahlan ciidanka Somaliland looga saaro Gooja Cadde?
Taa waxaa sahlinaya waxa weeye, markii hore waxaa dagaalamayey shacab iyo maamul 30 jirsaday, balse tan hadda waxay noqon kartaa ama marka la eego fududeynaysa maamulka dhismay ee maamulka SSC Khaatumo oo dee dadaal ku bixiyey inuu xoreeyo deegaanada iyo inta ka maqan gacanta maamulka SSC. Taasna ayaa fududaysay in saaka si dhaqso ugu badan dhowr deegaan iyo taliskii ugu weynaa ee Gooja Cadde laga qabsado ciidamada maamulka Somaliland.
Waxaad sheegtay in maxaabiist fara badan laga qabtay ciidanka Somaliland. Maxaabiistaasi ma kuwo dhammaantood xaaladooda caafimaad qabaa mise waxaa ku jira kuwo dhaawaca? Xaggeese lagu hayaa?
Maxaabiista kuwa dhaawaca waa jiraan oo 45 ka mid a waaba dhaawac oo isbitaallada ayay yaalaan, sida isbitaalka weyn ee magaalada iyo qaar ka mid a dee isbitaallada ama goobaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood. Inta kale haddaan kaga jawaabo, maxaabiista goobihii loogu talagalay ayay joogaan oo dabiibkooda iyo caafimaadkoodaba lagu ilaalinayaa, maadaama ay yihiin dee maxaabiista dagaalkii maantana lagu qabtay. Sida maamulka SSC Khaatumo noo sheegayna, maxaabiistaasi tiro dhan 120 inay marayso maxaabiista maanta lasoo qabtay.
Waaya, waxaa sidoo kale sheegtay in deegaano kale marka laga tago Gooja Cadde in deegaano kale ay la wareegeen ciidanka SSC ama dadka deegaanka. Deegaanadaasi kale maxaan ka ognahay? Kuwee ka mid a deegaanadaas?
Deegaanadaas waxaa ka mid a Adhi Caddeeye, Samakaab, Guumays, Yagoori, Guumays oo hadda ciidamada maamulka SSC ku sugan yihiin, oo halkaana ay haddeer kolley xabaddu goor dhoweyd bay istaagtay, halkaasana ciidamadii SSC ku sugan yihiin.
Waayahay, maamulka deegaanka ee SSC ma ka hadlay guulahan aad sheegtay inay gaareen ee ay uga saareen ciidanka Somaliland deegaanada ay horey u maamulayeen?
Maamulka waxaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda hadlaan, weliba uu madaxweynuhu ugu horreeyay inuu hadlo saacadaha soo socda, sida ila xogaale oo ka agdhow madaxda maamulka ay noo sheegeen. Marka wixii wararka ka soo kordha madaxda ayaa iyaguna hadli doona, ka warbixin doona dagaalka maanta iyo halkay ciidamada xooga SSC gaadheen iyo goobaha ay qabsadeen iyo tiknika iyo hubka iyo maxaabiista ay maanta gacanta ku dhigeenba.
Waayahay Maxamed, muddo ka badan 8 bilooda meeshaas laisku horfadhiyey, ciidankana waxaad muuqatay inaysan aada u kala awood sareynin oo meelihii 8 bilood ka hor la kala joogaa la kala joogay. Maxay taa awoodda ku soo korortay dadka deegaanka SSC ee sahashay in deegaanadaasi faraha badan lagala wareego Somaliland?
Taa waxaa sahashay baan odhan karnaa, meesha marka hore shacab iyo maamul ayaa dagaalamayey, maamul 30 sano jiray iyo shacab haddana isku awood noqday oo isku agdhacay. Inta kadib maamul baa la doortay SSC Khaatumo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoon baarlamaan. Dhowaan ayaa la magacaabay amaanduulaha ciidanka. Kadib waxaan fili karnaa dee in meesha laba maamul saleen, labadii maamulna dee kii laga awood batay saaka uu guud ahaan gobolkii Sool gacantiisa ka baxday, kii kale dadka deegaanku lahaana maanta intii ka maqneed gobolka Sool gacanta ku hayaan.
Waaya, Somaliland iyadu ma ka hadashay weerarkan saakay looga qabsaday dhulka ballaaran sidaa sheegtay?
Wax ilaa hadda ay ka hadashay ma jirto Somaliland. Awal marka weerar dhaco ama dagaal dhaco kale waraaqad bay soo saari jirtay oo ay odhan jirtay war-saxaafadeed ay beesha caalamka kaga codsanayso in kooxaha sida shacabka dee deegaanada SSC Khaatumo ay ku sheegi jirtay inay huwan iyo yihiin iyo dad soo duulay bay ku eedeyn jirtay oo beesha caalamka ka codsan jirtay in laga sifay. Saaka waxay u egtahay inay afkii juuqda gabay oo warbaahintii iska daa wariyaashii wasaaraddii warfaafinta iyo ciddii wax soo qori jirtay. Saaka wariyaashii baanan ku sugnaa Hargeysa ama Somaliland baan waxba soo qoray. Intaasina waxay caddaynaysaa jabka gaadhay maamulka Somaliland.
Ugu dambeyntii, waa sidee xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanadii saaka laga saaray ciidanka Somaliland?
Wallahi saaka 25-ka August waxay uga qiimo badan tahay dadka deegaanada SSC intay soo jireenba 15 sano ee ciidamada maamulka Somaliland joogeen. Saaka saqiir wa kabiir farxadda lama soo koobi karo, daroonkooda lama cabiri karo. Laascaanoodna waa degan tahay, dhammaan bulshaweyntii gobolladoo dhan baana saaka Laascaanood yimi, ilaa haddadaana kusoo qulqulaya, balse u tagaan fadhiisimadii laga qabsaday ciidamada maamulka Somaliland ilaa Guumays. Marka xaaladuna waa kala degan tahay ilaa hadda.
Waaya, aada umahadsanta Maxamed. Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa weriye ku sugan magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo Maxamed Mawlid, iigana warramayay wararkii ugu dambeeyey dagaal saaka ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ku dhex maray duleedka magaaladaasi, lana sheegay in ciidanka Somaliland looga saaray saldhiggii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen gobolka Sool oo lagu magacaabi jiray Gooja Cadde iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Wixii ka soo kordha xaaladda gobolka Sool waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka dambe.